Sheekh Xamdi bin Khalifa Al Nahyan oo xubin ka ah qoyska boqortooyada Abu Dhabi ayaa saxeexay heshiiskii maalgashiga uu la lahaa galay kooxda kubadda cagta ee laga leeyahay Israel ee Beitar Jerusalem. Heshiiska wuxuu amiirku la galay kooxdaasi wuxuu dhigay in isaga la siiyo boqolkiiba ka mid ah mulkiliyadda kooxda, laguna daro maamulka sare ee agaasimaha kooxdan. Britain waa koox caan ku ah inay ka mid tahay naadiyada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dalalka Carabta iyo shacabka Falastiiniyiinta, mana jirin ciyaartoy Carab ah oo ka tirsan kooxdani. Kooxdani waxay ka ciyaartaa horyaalka kubadda cagta ee Israel ee Premier League. Tallaabadan uu amiirku ka tirsan qoyska boqortooyada Imaaraadka ku iibsaday kooxdan waxay timi xilli ganacsi waaweyn ay dhex marayaan Israel iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii labada dhinac ay soo nooleeyeen xiriirkii diblomaasiyadeed bishii Sebtembar. Bayaan lagu shaaciyay bogga internetka ee kooxda Beitar Jerusalem ayaa lagu shaaciyay in sidoo kale Sheekh Xamed bin Khalifa Al Nahyan uu diyaar u yahay inuu kooxda ku maalgeliyo lacag ka badan 92.18 milyan oo dollar 10kii sano ee lasoo socotay. Kooxdan Beitar Jerusalem Club ayaa sheegtay in ay sameyn doonto kool cusub oo agaasimayaal ah maamulka kooxda, maadaama uu mulkiile cusub kusoo biiray, waxaana Sheekh Xamaad wakiil ka noqon doonaa wakiiladaasi. Warka ay kooxdan shaacisay maalintii Isniinta ayay kusoo qaaday hadal laga soo xigtay Sheekh Xamse Sheekh Xamaad oo yidhi: "Ku faraxsan inaan qeyb ka noqdo mulkiilayaasha kooxdan weyn ee aan mar walba maqli jiray, kana dhisan magaalada weyn ee Qudus oo ah caasimada Israa'iil, kana mid ah magaalooyinka ugu barakada badan ee caalamka." Ereygan ka sababsan in Qudus ay tahay caasimada Israa'iil waa mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee saldhigga u ah colaadda ka dhexeysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, oo inaguna aaminsanahay magaaladaasi ay caasimadoodu tahay, taasoo ay mar walba ku doodaan. Israa'iil waxay aaminsan tahay in magaaladan Qudus oo dhan ay tahay caasimadeeda fiqeyda oo ay taageersan tahay dowladda Mareykanka, balse aysan aqoonsanayn inta badan dalalka caalamku. Falastiiniyiintuna waxay doonayeen in bariga Qudus oo Israa'iil ay ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe u dhacay sanadkii 1967kii ay noqoto caasimada dowladooda mustaqbalka. Boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa markii ay aqbashay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Israa'iil, waxa ayna ka shaqeyn doonto sidii loo aasaasi lahaa dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadoodu tahay bariga Qudus. Sakariya Cabdilaahi Aadan, Sakariya Suldaan, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.